Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, kooxda Barcelona oo aad taqaanaan, iyo warbixin dhowaan ay soo saartay islamarkaana ay tilmaameyso in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadu ay dhibaatooneyso weerar ahaan marka laga hadlayo. Markaad fiiriso koobkii UEFA Champions League, isla markaana warbixinta dheer ee jirada Mundo Deportivo ayaan ku faaqidi doonaa. Xaalado halis ayaana ka muuqanaya sidaa jirada haatan markaad fiiriso kulamada ciyaartay, goolasha ay dhalisay iyo goolasha laga dhaliyo kooxdu iyo goolasha u haray. Markaad fiirisid wax walba ayaan isu qiimeyn doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Daawada channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibada la wadaag. Muhiim ay noota daawada like nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantiin. Dhowaan warbixinay jirada Mundo Deportivo iyadoo ay soo saartay waxay ku sheegtay Barcelona in weerarkeedu uu yahay xilciyaareedkan mid kamid a weeraryada xilciyaareedyadii ugu xumaa ee weerar ahaan Champions League ay ka qaybgalayso, macnaha ay aada u liidato. Dabcan weerar markaad tahay oo koox weyn aad tahay, waxaad u baahan tahay weerar iyadu xoogan oo golo dhalin kara. Dabcan kooxdan waxaa soo maray waqti aada u qurux badnaayo, kooxo badan marka laysku daro, iska daa xidigay ah, kooxo marka laysku daro goolashooda iyo weliba goolasha kooxda kubadda cagta Barcelona, saddexda weerarka MSN, Messi, Neymar iyo weliba Suarez ay badan yihiin Messi, MSN ay badan yihiin. Macnaha waxay tahay waqtigaasi quruxda badnaa kooxdu iska daa uma dhowe xitaa markaad fiirisid kulamadii ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jirada Mundo Deportivo waxay leedahay xaalad halis ayaa ka muuqata, sababtoo ah markaad fiirisid kulamo dhowra ayay ciyaartay kooxdu, weli goolal fara badanna maysan dhalin. Waxaa lagu leeyahay Barcelona keliya waxay dhalisay afar gool, sida jiradu ay iyadu tilmaamayso. Dabcan waana eegi doonaa kulamadii ciyaartay xitaa. Weerarkuna wax badan markaad fiirisid, Messi mooyaane cid maanta kale oo weerarka wax ku dari kartaa ma jiro marka laga hadlayo Antoine Griezmann, Ousmane Dembele, xitaa Ansu Fati oo xidig iska daayar ah. Suarez iska badaa, ninkaas boxka ugu gey isaga hal shuud inuu kuu shuudo iyo weliba sheekadiisa ku hartay, laakiin xidig inuu soo jiido laba dhaafo ama mid dhaafayo, ilaa Messi mooyaane xidig kale halkaa ma joogo. Xilciyaareedkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, marka jirada Mundo Deportivo waxay leedahay waxay tahay mid kamid a kuwii ugu xumaa ayay mareysaa weeraraha markaad fiiriso. Waa sanadkii 2009, 2010 ayaa leeyahay waqtigaasi. Dabcan Pep Guardiola isagu waxaa la tilmaamaya saddex gool ayuu dhaliyay keliya afartiisa kulan ee Champions League uu ciyaaray. Dabcan Pep Guardiola ad ogtihiin, laakiin Pep Guardiola haatan laguma matali karo. Pep Guardiola waxbaa jiray, rajo baa lalahaa kooxdu, laakiin macalinkan dabcan macalin Pep Guardiola iyo Valverde waa kaafiya kala dheeri. Wax walba way dhici karta. Horta mid aanu ogaano, Barcelona wax walba way sameyn karaysa iyadoo sidaas u liidata. Champions League inay qaadana waa suuragal. Yacni wax waliba waa caalamka kubadda cagta way ka dhici karayaan, sababtoo waxay tahay meeshan waxaa jooga Messi. Dabcan meesha Messi uu joogana wax walba ayaa ka dhici karaa. Messi marka adiga 4-0 nin Paris kusoo dhufato iska soo laabanaya, wax walba horta way ka dhici kartaa. Laakiin caalamka hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay weerarkeedu aada buu liitaa Barcelona, sababtoo afar gool markay dhaliyaan waxay tahay arrin halisa oo iyadu kooxda Barcelona haatan iyadu haysta. Dabcan kulankii ugu horeeyay koobka UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee Barcelona groupka F ayay ku jirtaa. Inter iyo weliba Slavia Praga iyo kooxda kale ee Borussia Dortmund iyo kooxda Barcelona ayay iyagu waxay ahaayeen kuwa ay isku group ay yihiin. Slavia Praga maalintii isku aadka la sameynaya maamulkoodu way qosleen markay isku soo aadeen baarka, isku group ay noqdeen. Ilaahayna wuxuu qadaray in barbaro guriga ay ku qaataan, weliba Camp Nou ay ku qaataan. Macnaha waxaan caalamka kubadda cagta kubad waa kubad, yani kubaddan wax waliba ayaa ka dhici kara. Marka qadarta sida iyagu ay ula yaabayeen Barcelona oo koox weyn oo magaca laga yaqaano caalamka, xidiga waaweyn oo kuwa ugu fiican caalamka u ciyaaraan, mucjisada kubadda cagta Messi u ciyaarayo, maalintii lagu aadanayay Slavia Praga qaabkii uu dhoola cadeynayo qosol, yacni sida u rajeynaya meel wanaagsan inay gaaraan iyo groupka ay galeen laba waxay u noqotay yani aan islahayn. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona gurigeeda inkastoo looga soo adkaada, haddana way dadaaleen xitaa gurigeeda marka kulanka ee Barcelona badinaysay. Marka kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici kara. Barcelona kulankii ugu horeeyay Borussia Dortmund ayay gurigeeda garoonkeeda Signal Iduna Park ay kula soo ciyaareen, laakiin kooxdaasi barbara ayay gashay. Barcelona wax goola maysan dhalin. Interna kulankaas barbara ayay gashay. Inter waa fursadda dayacda ayay ahayd oo kulankaas muhiim u ahaa.
Laakiin markaad fiirisid kulankaasi Inter iyo Borussia Dortmund, marka laga hadlayo Borussia Dortmund, fursado badan ay iyaduna lahaydoo xitaa rigoore Barcelona ku hesho. Barcelona iyadoo ku nasiib badnayd, haddii uusan Stegen ahaan lahayn habeenka, Barcelona waa loo qabeyn lahaa, waayo afar gool ka badan ayuu ka badbaadiyay ninkii Stegen ahaa. Kulankii xigay Barcelona waxay ciyaartay kooxda Inter ayay la ciyaartay 2dii bishii Octoobar, laba gool ayay dhalisay, waana kulankii labaad ayay gool dhalisay, laakiin gool baa laga dhaliyay, Martinez ayaa ka dhaliyay labada gool Suarez ka dhalinayay. Inter laba gool ayay dhalisay, gool ayaa laga dhaliyay. Dabcan Borussia waqtigaasna labii waxba ayay Slavia Prague ku dubteen. Sidoo kale Inter Milan iyo weliba Borussia markii is arkayeen, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u safartay Czech oo kulankii qalqal ayaa ka muuqda Barcelona lalahaa. Barcelona 2 gool iyo gool ayay kusoo adkaatay. Kii Interna 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay, midkana 2 gool gool ayay ku adkaatay. Macnaha afar gool ayay dhalisay wadarta, laba goolna waa laga dhaliyay. Macnaha kulan ay shabaqeeda iyadoo goolal dhalisay ilaashatay ma jiro. Nocma mashaakilkii iyo waxaan sheegi jirnay waa sii muuqata oo difaac ahaan. Marka kulanka xigay dabcan waa kii ugu dambeeyay Barcelona, Slavia Praga garoonkeeda Camp Nou ayay keensatay, laakiin nasiib daro Barcelona wax goola maysan dhalin. Macnaha afar gool waxaad ka jartaa laba gool oo marka Barcelona iyadoo laga soo dhaliyay, laba gool ayaa usoo haraysa Barcelona. Marka muxuu ahaa, maxay u baahan tahay Barcelona weerar ahaan? Barcelona weerarka marka waa weerarka wuxuu u baahan yahay in uu shaqeeyo. Weerar shaqeynaya hadda halkan ma joogo. Waxaad arkaysaa Barcelona sababo dhowr ah ayaana u sababa. Markaad fiirisid sababta dhowr, kow waxaa kamid ah weerarku inuusan jirin xidig garab oo xoogan oo garab ka shaqeyn kara. Messi waxaan ognahay maanta garab inuusan ka ciyaarin oo xidig usoo noqonaya dhexda, islamarkaana afka hore ee goosha inta badan ka duulaan tegaya. Messi waa Messi, meel noo dhig Messi, waayo meesha lagu taagan yahay Messi haddii aan lahayn Barcelona maanta ma muxuu ahaa, waayo maamul fiicanna meesha ma joogo. Messina odaygii waa sii duqoobaya, maalin maalinta ka dambeysa da-da way socotaa. Mushkiladda kooxda marka waxay tahay dhibaatooyinkii cadaadiska idil Messi ayaa la saaraya. Sidoo kale garab xoogan oo xoogan ma jiro maanta markaad fiirisid. Griezmann garab maaha, waa la keenay. Ansu Fati waa da' yar yahay. Suarez hal laba ma ku dhaafi karo. Dembele dhaawaco isagu maalin walba waa jiifaa isbitaal, markaad aragtid basaalada qaliinka laga helayaa. Waxaasoo idil waxay tahay waxyaabo muujinaya mushkilado dhowr oo kooxda kubadda cagta Barcelona dhex dabaalanaysa. Barcelona waxay u baahan tahay inay waxaasoo idil ay la tacaasho, isla markaana weerarkeeda xilciyaareedkan Champions League waxay leedahay jirada Mundo Deportivo xataa koox fara badan oo 20 dhaafaya ayaa ka goolal badan Champions League marka laga hadlayo. Yacni waa wax Barcelona ay adag tahay in wax badan ay ka badasho. Barcelona koox weyn xataa maaha iyadu in heerkan oo kale iyadu ay sameyso, oo weerarkeeda waxaa loo baahan yahay sidan in iyagu inay wax ka bedelaan. Aad baad mahadsantahay daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.